أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الأدب baan ku jiraa, waxaynu ku istaagnay baabkan dhexdiisa, baabu man yu'maru an yujaalis. Baabkan dhexdiisaan ku istaagnay, xadiidka raqamkiisa uu yahay 4830, 4830, xadiidkaasaan ku istaagnay dhexdiisa. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya almacna qaala xa waxadathana ibn Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Qataadata can Anasin can Abi Muusa can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bihada alkalaami alawal, hadalkii hore oo ka bilaabanhayey mathalu lmu'min aladii yaqra'u lqur'aana, yani hadalkaas ka bilaabanhaya meesha bihada alkalaami alawal ilaa qowlihi laga gaadho wa طacmuhaa murun, baasha xandalada ah, yani inay dhalankeedu uu khadaar yahay, ilaa halkaas ayuu xadiidka Musadad uu ahaa. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Ibnu Mucaadin, Ibnu Mucaad wuxuu waa ziyaadiyey xadiidka, qaala wuxuu yidhi: qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: wa kunnaa nataxaddathu, waxaanu ku sheekaysan jiray. Markaas sidaa iyadaa marfuuc ma ah, waxa weye mawquuf, yani inay ku sheekaysan jireen ayuu yahay, markaas nabiga uma tiirnay. Marka wa kunnaa nataxaddathu, waxaanu kuwa ku sheekaysta ana mathala jaliisi saalixi, qofka wanaagsan la fadhiisadkiisa tusaalihiisu. Wasaaqa baqiyat alxadiid, xadiidka intiisii dambe ayuu kaxeeyey. Wazaada Ibnu Mucaad wuxuu ziyaadiyey oo kaleeto fii xadiidihi qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, oo markaa mawquuf isaga ku ah, an Anasin saasuu yihi maarata, qaala Anasun, Anas wuxuu yihi, saasuu yihi, oo markaa waa mawquuf iyo isaga oo maaragtay ka dhigahaya taxdiid inay shay arrin maaragtay mushaaca oo maaragtay lagu sheekaysto si caadi ay ugu sheekaysan jireen ay tahay. Riwaayada hore ee Musadadna waxaa weeye waa marfuuco oo nabiga ayuu maaragtay ka warinaya Abi Muusa. Marka saas wey xadiidka. Qaala xadathana Cabdullahi bn Salix Alcataar qaala xadathana Saciid ibn Caamir can Shubayl ibn Ghazrata can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: mathaluljaliisi saalix, isagoo marfuuc xadiidkii, mathaluljaliisi saalix, qofka wanaagsan ee saalixa ah la fadhiisadkiisu waxa ay la mid tahay ninka cabdirka waday waay, mathaluljaliisi saalix waay. Fadakara naxwahu, xadiidkii oo kale ayuu sheegay. Qaala xadathana Camr ibn Cawnin qaala akhbarana ibn Lmubaarak can Xaywata bni Shurayxin can Salim ibni Khaylaan can Lwaliid bni Qaysin can Abi Saciidin radia allahu canhu aw can Abi Lhaytham can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tusaaxib, ha la saaxiibin, ilaa mu'minan, qof mu'min a mooye qof kale ha la saaxiibin. Walaa ya'kul, yuusa cunin, dacaamaka, raashinkaagana, ilaa taqiyun, qof taqi aho Alla ka cabsada mooye qof kalena yuusan raashinkaaga cunin. Marka laa tusaaxib ilaa mu'minan, waxay leeyihiin culimada qaarkood yani ilaa mu'minan kaamilan, yani qof mu'mina oo iimaankiisa uu kaamil yahay mooye qof kale ha la saaxiibin. Taas bay maaragtay mu'minnimadaas ilaa mu'minanta waxay leeyihiin kaamilan baa looga jeedaa. Wa ilaa haddaan kaamilkaa la dhihin, waxaa weeye mu'miniinta oo dhan hade qaar aan kaamil iimaankooda ahayn baa jiro oo naqsi uu ku jiro. Marka qoladahaas markii laga tago oo maarata kamaal ku xidhaya, waxay leeyihiin bedelkii laysgarab dhigi lahaa mu'min iyo gaal baa laysgarab dhigiyo, mu'minku ama kaamil ha ahaado ama yuusan kaamil ahaanina, sidaadaba adiga qof mu'mina inaad la saaxiibto baa lagaa rabaa. Qof mu'mina inaad la saaxiibto baa lagaa rabaa, oodan qof maaragtay faajira iyo qof gaal ah aadan la saaxiibin. Maxaa jira, suxbadu way ku jiidanaysaa oo qofkan kale saaxiibkaa ahee maaragtay gaalka ah dhaqanka uu samaynhaya iyo dabeecadda uu kuula imanhaya iyo waxaas waad ku taasuri, way ku jiidan, marka dhaqankiisii baad qaadanaysaa. Marka sidaa darteed ha la saaxiibin ilaa qof mu'mina mayo qof kale ha la saaxiibin. Ina alqariina bilqariini yaqtadi, wa qofka qariinku qariinkiisa kale ayuu ku dayan hayaayo waxayn hayaa.
Marka haddaad gaal ka dhigato qariin ka dhigato ama nin faajir oo faasiqa aad qariin ka dhigato, hada wuu ku jiidanhayaayo, wuxuu ku gelinhayaa maaragtay dariiqadiisi ayuu kugu tuurhaya. Walaa yakul dacaamaka, raashinkaaga yuusa cunin, ilaa taqiyun, qof taqi oo Alla ka cabsanamayo, qof kale yuusa cunin. Imam Alkhadaabi wuxuu leeyahay ilaa yani taqiyuntaas waxaa laga wadaa, yani waxa weeye waa dacwada. Ilaa waxa la cunhayaayo waa laba qaybood: inay arrinta qaarkeed ay tahay, yani dacwada qaarkeed inay tahay xaaja, waxa aad dadka siinayso inaad qof baahi iyo gaajo uu qabo darteed inaad u siinayso, iyo inaad u siinayso maaragtay sharfid iyo qadarin iyo maaragtay sida aad maaragtay dadka aad marti qaadayso oo kaleeta. Dadka hadda markaad weliba maanta samaynayso, waxaa laga yaabaa dadka aad siinaysaa inayn oo keliya ahayn dad masaakiina ee dad akniyo oo dheragsan oo maaragtay dadkaa waxaad ugu yeedhaysaa waa dad ikraam, wanaajin iyo ixtiraam iyo qadarin aad u badinayso. Marka dacwadaasaa laga wadaa buu leeyahay, laa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun, nin taqi a mooye dacwadaada iyo raashinkaaga haugu soo yeedhin qof aan taqi ahayn haugu soo yeedhin. Haddii aan saa la dhihin, waxaa dhici jirtay oo maaragtay midda xaajada ah waxa weeyaan saxaabada rasuul radia allahu canhum waxaa dhici jirtay inay yani ay qabsan jireen dad gaala ay soo qabsan jireen oo usaara ay soo qabsan jireen. Gaalada markii lasoo qabtay asaaraa yihiinna, markaa raashinka waa la siin jiray, baahi looma dili jiray, wax waa la siin jiray. Marka waxaa ah yani idcaamkii baa wuxuu yahay mid xaaje ah iyo wuxuu yahay mid oo dacwo ah maarata. Marka laa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun waa lildacwa, dadka maaragtay dacwada iyo arrimahaas aan dhahno maaragtay dadka si qadarina loogu yeedhahayo sida weliimooyinka oo kaleeto iyo arrimahaas baa laga wadaa. Ee ilaa xaaja waa nabig waa ku yidhi sala allahu alayh wasalam, kullu kabad fi kulli kabadin radbin ajrun, fi kulli kabadin radbin ajrun. Marka ayaa ka mid ah dagaalkii baa ka mid ah, inaad wax siiso ajri baad ka helaysaa laftiisii, ee ma aha inaad maaragtay saasay tahay. Ee sida tafdiilka waxa weeyaan laa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun markay arrintu ay dacwo tahay weeyaan. Ama gaal wax lama siin karo oo weligaaba gaal yuusan raashinkaaga cunin, arrinta loogama jeedo iyo qofkaaga faajira toona. Oo marba xaajadu waxay imanaysaa qofkan kada inaad baahida ka bi'isaa ood maaragtay aada wax siisaay inay waajib kuu noqonayso. Maxaa jira nafta Ilaahay abuurtay inaad badbaadiso waad ku qasban tahay, waad ku qasban tahay. Sida ninkii aygii maaragtay wax siiyey naagta dhilada ahayd ee maaragtay ayga wax siisoo kaleeto, bani aadamka oo yaa ka xurmo badan oo markaas yani gaalkii haddii isaga laftiisa uu baahidiisi ay baahi heer gaadhay ay tahay inaad wax siisaayo maaragtay ajri baad ka helaysaa. Qala xadathana Haarun ibna Zaydin ibna Abi Zarqa qala xadathana abi qala xadathana Jacfar ibna Abi Burqan can Yaziid yani ibn Alasam can Abi Hurayrata yarfacuhu qaala wuxuu yihi: alarwaaxu arwaaxdu junuudun waxaa weeye majmuuca, junuudun ay jumuucun, kuwa yani waxaa weeye kulansan, jumuucun weeye, junuudun ay jumuucun weeye, mujanadatun ay mujtamicatun oo la kulmiyado meel la isugu keenay, waa junuud mujanada ah oo meel la isugu keenay. Famaa tacaarafa minha wixii is-aqoonsaday i'talafa, waa isu dunmahaya, wixii is-aqoonsaday waa isu dunmahayaa, wixii ya sax waa runta. Qala xadathana Maxamed bn Bishaar qala xadathana Abu Caamir wa Abu Daauudi qaala xadathana Zuhayr bn Moxamed qala xadathanii Musa ibna Wardan can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alrajulu qofku calaa diini khaliilihi, saaxiibkiis diintiisuu ku sugan yahay. Qofku wuxuu ku sugnaanhayaa qofka kale ee saaxiibkiisa diintiisu yuu qaadanhayaa. Mar hadday saa tahay, falyandur axadukum, midkiin ha fiiriya, man yukhaalil, qofku khaliil iyo saaxiib uu ka dhiganhayo ha iska fiiriya. Marka ha iska fiiriyo, kolleyba saaxiib baad leedahay. Saaxiibka haddaad adigu nin wanaagsan tahay, hade nin xun hala saaxiib yuu ku jiidanin oo ninkaa diintiisaad qaadanaysa. Ya alrajulu calaa diini khaliilihi, qofku wuxuu diin waxaa u noqonaysaa qofka kale saaxiibkiisa diintiisa ayaa diin u noqonaysa. Oo macnaa labadii qof ee saaxiibka mid baa la raaci, mid baa halabada iyo xoogga yeelanhaya, midun baa maaragtay arrintiisa lagu ta'asurhayaa oo la qaadanhaya. Marka haddaad nin faajira aad maaragtay aad adigu la saaxiibto, hadee fujuurkiin buu maaragtay wadadeedii ku qaadsiin oo halkaasaad mari.
Alrajulu qofku calaa diini khaliilihi buu ku sugnaanayaa, qofka saaxiibkiisa diintiise. Falyundur axadukum midkin ha fiiriya man yukhaalil, qofka uu khaliil ka dhiganaya ha fiiriyo, oo qof wanaagsan ha ka dhigta saaxiib waay, yuusan qof xun ka dhiganin. Qaala xadaanaa Haaruun ibna Zaydin ibna Abi Zarqa qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Jacfar yani ibna Burqaan can Yaziid yani ibn Alasam can Abi Hurayrata yarfacuhu qaala wuxuu yihi: alarwaaxu arwaaxdii junuudun ay jumuucun weeyaan, kuwa jamcsan. Wuxuu yidhi marka alarwaaxu arwaaxdii junuudun waxaa weeyaan jumuucun, kuwa la jamciyey, mujanadatun oo la jamciyey wey, mujmacatun la jamciyey wey. Famaa tacaarafa minha italafa, wixii is aqoonsaday ee caalamkaas ay markaas isaga ay arwaaxda ay ku ahaayeen isku aqoonsaday, i'talafa waa isbaranaya, waa is aqoonsanaya, waa isu dunmahaya, waa israacahaya. Adduunka markay yimaadaan waxay caalam ruux bay yay isku barteen soo maaha, oo isku dunmeen. Adduunka markay joogaanna waa israacayaan wey. Famaa tacaarafa minha wixii is aqoonsaday ee italafa waa isu dunmaya. Wamaa tanaakara, meeshaa wixii isku inkiray oo heshiin waayeyna ikhtalaf, waa iskhilaafaya. Adduunka markay yimaadaan caalam arwaax bay isku khilaafeen soo maha, markii adduunka la yimid waa iskhilaafayaan, waa kuwaan heshiiskaba ahayn, waa kuwaan dabeecadooda iskuga baxaynin, waa kuwaa sii kala jeeda kala tegay maarata. Ikhtilaaf waa iskhilaafaya. Baabu karaahiyati almira, wuxuu baab yahay dooda nicitaanka la nacay, inaad had iyo jeer qajjac lahaato ood maarata dadka un haysato ood dad kala lulataan iyo inaad muranto maarata, nicitaanka la nacay ayuu baab yahay. Qaala xadaثana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadaثana Abu Usamata qaala xadaثana Yaziid bn Cabdillaahi can jaddihi Abi Burda can Abi Muusa qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa bacaa axada, qof haddii uu diro oo min asxaabi asxaabtiisa ka mida, fii bacdi amrihi, amarkiisa qaybo ka mida hadduu diro oo dowladda yani amarkeeda meelo ka mida, yani xaaladahaas nabiga axwaashiisii ama xag ciidan ha noqoto ama xag zakawaadka loo bixiya ha noqoto, yani min bacdi amrihi haddii uu u diro, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam: bashiruu, bishaareeya dadka aada u tegaysaan oo bishaareeya. Maxaa loogu bishaareen? Waxaa loogu bishaareyna camalka ay qabanhayaan ee saalixa ahee daacada ah inuu Ilaahay ka aqbalahayo yaa loogu bishaareyn, oo camalkan aad qabanaysaan ee samaynaysaan waa laydinka aqbalahayaa baa la dhihi. Ko waxaa loo sheegi in laga tawaabinayo, Ilahay xaggiisa tawaabay ka helahayaan. Waxaa loo sheegahayaa in towbada qofku hadduu toobad keeno toobadii laga aqbalahayo, soo ma? Marka saasaa weeyaan, bashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, ha maaragtay ha kala cadhinina dadki, ha fiijinina. Islaamku markaad u sheegaysaan yani ha uu sheegina ciqaabta qofkii saa iyo saa sameeya inuu maaragtay cadaab meesha ugu yani waxaa la diidayaa tanfiir meesha ugu dambaysa inaad geyso, oo qofka markii uu dembi ku jiro dembigaas haddii uu ka soo noqdo, ka toobad keeno, maaragtay in toobada laga aqbalahayo, in Ilaahay u dembi dhaafahayo, sidaas maaragtay ka soo noqo. Laakiin saa iyo saa hadaad yeesha nag baa lagaa dhigo, cadaabkaas halka lagu dhigo, weligaaba khayr dhadhamin maysid. Haddaad tirahdaa wuu sii fogaanine, walaa tunafiru way, ha sii fogeynina oo yani xadiirka aad u digaysaan yayna gaadhsiinin meel ay ka quustaan, ay ka quustaan naxariista Ilahay ay ka quustaan yayna gaadhin. Wayasiruu, taysiiriya oo wax fududeeya, oo markaad zakada qaadaysaan, masalan zakadoo kale markaad qaadaysaan, wixii ayaga ka go'a ee ka waajiba ka qaada, ha ka qaadina maaragtay wax ka weyn ha ka qaadina. Wayasiruu, u fududeeya zakada markaad qaadaysaan. Walaa tucasiruu, ha adkaynina zakada markaad qaadaysaan, ha ku adkaynina oo yani wax aan ka go'in oo wixii ay ka go'ahye ka badan ama shayga qaaliga ahe ayaga agtooda aada ugu weyn, shayga isaga ha ka qaadina, tacsiir ku samayna wey. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Yaxya can Sufyaan qala xadathanii Ibrahim ibna Muhaajir can Mujaahidin can qaa'idi saa'ib, saa'ibkii indhaha beelay ninkii hogaaminhayey, can saa'ib isagoo ka warinaya, qaala wuxuu uhi: ataytu nabiya baa nabi sala allahu alayhi wasalam, fajacaluu waxay gudagaleen yuhnuuna calaya inay ammaanahayaan oo wayadkuruunii ay sheegahayaan. Ninka saa'ib la yidhaahdo ayaa yimid nabiga iyo asxaabtiisa oo meel jooga u yimid. Marka wuxuu leeyahay waxay dadki bilaabeen inay aniga i ammaanahayaan oo i sheegsheegahayaanoo yani ay khayr iyo wax wanaagsan igu sheegahayaan. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: Ana aclamukum, anaaba idinka aqaana. Ninkan aad maaragtay ammaanaysaan wuxuu yahayba anaa ago, anaaba idinka aqaana. Yani wuxuu ujeedaa asaa'ib ayuu ujeedaa. Yani bihi wuxuu ula ninkaa isagaa buu ujeedaa, saaib buu ujeedaa. Yani bihi ay bisaa'ib waay. Qultu waxaan idhi buu yihi haddaan ahay saa'ib, sadaqta biabii anta wa ummi, rasuul allow, aabbahay iyo hooyada lagu dhaafiye, run baad sheegtay, ha adaa iga taqaana. Kunta waxaad ahayd shariikii, shariigaygii baad ahayd. Fa nicma shariiku kunta, waxaad ahayd qof shariik lala noqdo qofkii ugu qiimaha badnaa, ugu fiicnaa, ugu nimco badnaa baad ahayd. Waa islaamnimada horteed ayay shirka ay ahaayeen ayuu ka warramaya. Marka kunta waxaad ahayd shariikii, aniga shariigaygii baad ahayd aan wax isla lahayn. Fa nicmo shariiku, mid shariiga kii u nimco badnaa baad kunta adigu ahayd wey. Laa tudaari, laa tudaari, ma aadan khilaafi jirin oo qofka kale ee shariigaaga ah ma aadan khilaafi jirin oo markaynu shirka ahayn anigu aan maalka gacanta ku hayay wax khilaafa maadan la imaan jirin weeyaan. Walaa tumaari, mana aadan murmi jirin oo qof murmo oo had iyo jeer qajajacleeya ma aadan ahaan jirin. Waxaad ahayd qof wixii loo keeno maaragtay qaata iyo arrintii loo sheegana ogolaadaad ahaan jirtay. Laa tudaari, marka tadaarigu waxa weeyaan wuxuu la macno yahay aayaddii tafsiirkeeda fadaara'tum fiiha, suurat albaqara. Qof markii ay maaragtay nimankii reer banu Israiil neef gawraca la yidhi waa isku tuur maya ha dilkiisa ninkii la dilay, fadaara'tum fiiha, ninkaa disheen iyo ninkaa disheen maxsaas. Marka darigu waa sidaas. Marka meeshan hadda waxaa looga jeedaa laa tukhaalif, ma aadan khilaafi jirin, yani shariigaaga yani shaqada uu hayo ma aadan khilaafi jirin wey. Walaa tumaari, mana aadan doodi jirin oo qof yani dood badan oo maaragtay muran badanna ma aadan ahayn, saas wey. Marka maxalushaahidku waxa weeye karaahiyat almiraa, in miraahda iyo doodu ayna fiicnayn wey. Baabun fi lhadyi fi lkalaami, kalaamka dariiqadiisa ayuu u baab yahay. Qaab yani qofka sida uu maaragtay siiradiisa xagga kalaamka sida ay maaragtay uu yahay iyo hadyiga sida ku habboon ee maarata laga rabo inuu noqdo. Qala xadaثna Cabdالcaزiz bn Yaxya Alxarani qala xadathanii Moxamed yani ibna Salamata can Moxamed ibna Isxaaqi can Yacquub ibna Cutbata can Camr bn Cabdilcaziiz can Yusuf ibn Cabdillahi bn Salaam can abihi qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam idaa jalasa, markii uu fadhiisto, xadiiskuna daciif weeye. Idaa jalasa hadduu fadhiisto nabigu yataxadatu isaga oo warramahaya oo sheekaynhaya, yugsiru wuxuu badin jiray an yarfaca inuu kor u qaado darfahu ishiisa ila samaa, samada inuu qaado, inuu samada u qaado maaragtay ishiisa iyo aragtidiisa ayaa dhici jirtay buu ihi. Idaa jalasa hadduu fadhiisto yataxadatu isagoo warramahaya, yugsiru waa badin jiray an yarfaca darfahu, araggiisa inuu kor u qaado ila samaa, samada. Qaala xadaثana Maxamed bn Alcalaa qaala akhbarana Maxamed bna Bishrin can Miscarin qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay shaykhan oo fi lmasjidi, nin duqaho masaajidka ku jira ayaan maqlay oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillaahi oo yaquulu leh, kaana wuxuu ahaa fii kalaami rasuli lahi sala allahu alayh wasalam tartiilun ta'anin. Kaana fii kalaami rasuli lahi waxaa ahaa kalaamka rasuulka dhexdiisa waxaa ahaan jiray tartiilun aw tarsiilun, tartiilun ay ta'anin wey, ta'anin deganaan iyo degdeg la-aan ayuu ahaa maarata, iyo tamahul iyo maaragtay ta'anin ayuu ahaan jiray wey. Marka tarsiilka iyo tartiilku macnahooda isku mid waayo, lafdiga maa kala duwan shakuraa weeye, waa isku macno weeye. Tartiilun baa ahaan jira nabiga hadalkiisa ee kaadsiinyo, aw tarsiilun kaadsiinyo, saas waay, yani ta'anin wa tamahul waay. Qaala xadaثana Cusmaan wa Abu Bakr ibna Abi Shayba qaala xadaثana Wakiicu can Sufyaan can Usamata can الZuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi kaana kalaamu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kalaamkiisu wuxuu ahaa kalaaman buu ahaa faslan kala dhigdhigan, kalaaman buu ahaa faslan kala baxsan oo kala yani ka habaysan buu ahaa. Ma aha hadal oo yafhamhu uu fahmayo oo kula man samicahu, kullu man samicahu, qof kasta oo maqla ayaa fahmi jiray oo qofna turjumaan ugama baahan jirin, qofna intuu hadalka nabigu uu qulubiyo ma dhaafi jirin macaanidiise, qof la arkaaba waa fahmi jiray. Yani arrintaasna waxay yani fahamkaana wuxuu ka imanayay nabigu hadalka suu u kala rakibahayo ee uusan u dedejinaynin ee uusan waxayn kaana faslan ku kala joogjooga oo la fahmi karo oo maarata.
Kala